Ninkan waa gangistarka ugu awoodda badan taariikhda Mexico. Wuxuu gudaha Mexico ka dhex aasaasay boqortooyo daraagis iyo maafiyada ugu cududa weyn dunida oo luqunta u gashay qaar ka mid ah dowladaha ugu horeeya caalamka sida Maraykanka, Australia, Canada iyo Mexico. Sanadiina uu ka samayn jiray lacag dhan 39 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Kadib markii hay-adaha ugu sarreeya sirdoonka Maraykanka iyo Mexico ay fuliyeen mishankoodii ugu weynaa ee uga baxay malaayiin dollar iyo tobanaan kun oo askari, una suura gashay in ay gacanta ku soo dhigaan ninkan misna ku xiraan xabsiga ugu security-ga sareeya dalka Mexicona, wuxuu xabsigii kaga baxsaday hab ka mid ah qaababkii ugu cajiibsanaa ee taariikhda xabsi looga baxsado, misna ka yaabin doonta dhammaan ummadda caalamka. Aan kula wadaago sheekada gangistarka ugu weyn ee Mexico, Joaquin El Chapo Guzman, iyo halkii qalad ee doqonnimada ahaa ee uu sameeyey, middaa oo noloshiisoo dhan haligtay. Ka hor intaan muuqaalka u galin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ka mid noqo boqortooyada macluumaad oo kusoo biir kanaalka. Sidoo kale, haddii muuqaalku ku cajabgeliyena, hanaga ilaawin inaad like garayso. Aan bilaabano. Joaquin Archivaldo Guzman El Chapo wuxuu ku dhashay gobolka Sinaloa ee dalka Mexico. Si la mid ah carruur badan oo gobolkaasi ka soo jeedana, wuxuu ka dhashay reer iska danyar ah oo noloshooda ay iska hooseyso. Wuxuuna nolosha maafiyada iyo kaarteelada kusoo biiray isagoo aad u da'yar, maadaama aabihii Emilio Guzman uu ka shaqayn jiray abuurka beeraha daraagiska oo ay lahaayeen gaangistaro waaweyn oo ka ganacsan jiray daraagiska. Noloshiisii inta ugu horeysay oo dhanna, aabihii wuxuu si joogtaha canugan ugu garaaci jiray inuu kala shaqeeyo beertaasi misna uu la falo. Balse El Chapo noloshaasi addoonsiga aad ayuu u necbaa, mana ahayn mid uu rabay in uu kusii jiro oo aabihii oo kale lagu xamaasho ilaa uu ka duqoobo, halka ragga uu beertan u falaayana ay yihiin kuwa ku raaxaysanaya lacagta tirada badan ee laga sameynayo. Saa darteed wuxuu ugu dambeyn ku biiray maafiyada caanka ah ee Guadalajara Cartel, mid ka mid ah maafiyaasha ugu weyn taariikhda Mexico oo ay madax u ahaayeen Miguel Angel Felix Gallardo, nin lagu tilmaamo inuu yahay aabbaha gaangistarada Mexico oo dhan, iyo saaxiibkiisii Rafael Caro Quintero. Bilowgiina wayba iska caddeed in El Chapo uusan la mid ahayn dhalinyartan kale ee maafiyadan kula jira, wuxuuna aad u soo jiitay hogaamiyaha maafiyadan Miguel Felix Gallardo oo isagu la cajabay maskaxda iyo hanka sare ee El Chapo uu lahaa. Wuxuuna arki karay in ninkan uu yahay mid dunida ka yaabin doona mar haddii ay naftaasi kusii jirto oo naftiisa ay u badbaado. Muddo yar isagoo maafiyadan ku jira ayaana waxaa madax looga dhigay gebi ahaan ganacsiga maandooriyaasha ee maafiyadan ay ku lahayd dhammaan gobollada waqooyi galbeed ee dalka Mexico, oo ahaa gobollada ay maafiyadan ka samayso dakhliga ugu badan xilliga. Xilkan loo dhiibay ayaana muujisay wejiga iyo shakhsiyadda saxda ah ee uu lahaa El Chapo. Wuxuu ahaa qof aad u naxariis daran, qalad yarna aan ogolaan, oo xitaa dila qof kasta uu ku yara dareemo laba shakin ama cid kasta oo howshiisa u qaban weysa sida uu u dalbaday, taa oo micnaheedu tahay in uu gacan fududaa oo dilka agtiisa aysan wax qiimaha ka lahayn. Midda oo sii laba jibaartay xiriirka kala dhexeeyey hogaamiyaha Guadalajara ee Miguel Felix Gallardo iyo asaga, oo kalsoonida uu El Chapo ku qabo iyo rabitaanka uu rabo in wiilkan uusan ka fogaan darteed ka dhigtay darawalka gaarigiisa qaaska ah u wada gaari aanan cid kale oo asaga iyo El Chapo ahayn soo gelin. Wuxuu kaloo u wadan jiray meel kasta oo uu aadayo iyo kulan kasta ee uu galayo, ilaa El Chapo uu ugu dambeyn la wareegay maamulidda dhammaan ganacsiga maafiyadan kala dhexeeyey maafiyaasha ugu waaweyn ee ka jira wadamada Latin America sida Colombia, Peru, Brazil iyo kuwa la midka ah. Xilliyada marka lagu jiro oo uu ninkan ka mid noqday madaxda ugu magac sareeya ee maafiyadan, misna uu bilaabay la kulanka dadka ugu waaweyn maafiyadan, ayuu wuxuu la kulmay nin lagu magacaabo Hector Luis Palma Salazar, laacib isaguna aan ka yareysan El Chapo oo kala waday ganacsiga daraagiska loo dhoofiyo dalka Maraykanka. Ninkan ayaa markii hore u muuqday uun madaxda iska caadiga ah, balse qadartu waxay qorsheynaysay in labadan nin ay noqdaan rag ka yaabin doona dowladaha caalamka, khaasatan kuwa reer galbeedka, cududana u taagi doona boqortooyadii daraagis ee ugu weyneed taariikhda Mexico laga dhex aasaaso. Markan El Chapo wax weliba way isugu toosnaayeen, marba marka kasii dambeysayna wuxuu yeelanayay awood ka badan midii hore, ilaa hal mar sanadii 1989kii ay usoo baxday fursad dahabi ah kadib markii la xiray hogaamiyihii ugu weynaa maafiyada Guadalajara Cartel ee Miguel Angel Felix Gallardo. Raggii waaweynaa ee maafiyadan waxay damacsanaayeen in nin kasta uu isugu buuxiyo booskii uu ka baxay Miguel, balse ragga qaarkii ee uu El Chapo ka mid yahay marna ma ogoleen in intan kadib uu dad hoos tago madaxna loo noqdo. Wuxuu lahaa awood ku filan oo uu kula wareegi karo ganacsiga daroogada Mexico oo dhan, taa oo keentay in markiiba ay maafiyadii u kala jabto saddex kooxood oo aad u waaweyn, kuwa oo kale ah Juarez Cartel oo uu hogaaminayay saaxiibkii Miguel Felix iyo mid ka mid ah hogaamiyaashii Guadalajara ee Miguel Amado Carrillo Fuentes, Arellano Felix Cartel ama Tijuana Cartel oo ay madax u ahaayeen wiilash uu adeerku u ahaa Miguel Felix ee Arellano Felix Brothers, Benjamin Arellano Felix iyo Ramon Arellano Felix, iyo sidoo kale Sinaloa Cartel oo ay maamulayeen misna ay asaaseen Joaquin El Chapo Guzman, Ismail El Mayo Zambada iyo Hector Luis Palma Salazar, oo iyagu si wadajir ah khibrad weyn ugu lahaa dhammaan goobaha ganacsiga ugu muhiimsan ee maafiyadan. El Chapo.
Oo Latin America wata, misna si fiican u kala yaqaana, Hector oo Maraykanka wata iyo Ismaaciil El Mayo oo isagu wata ciidamo awoodoodu aad u sareyso. Balse inkastoo El Chapo iyo raggiisa ay lahaayeen khibrad aad u sareysa, haddana waxaa jiray caqabado badan oo hortaagnaa, taa oo ay ugu horeyso walaalaha Arellano Felix iyo maafiyadooda Tijuana Cartel. Walaalaha Arellano Felix waxay adeerkood Miguel Felix ka dhaxleen, misna ay gacanta ku hayeen baqaarada iyo beeraha ganacsiga daroogada ee ugu muhiimsanaa xilliga, oo iyagu ku yiilay gobollada Tijuana iyo Baja California, oo ay, maxaa ku rahdaa, maafiyadooda la wareegtay. Sidoo kale, inkastoo laga khibrad sareeyo, haddana waxay wateen magaca adeerkood, oo dadkii ugu badnaa ee daraagiska ka iibsan jiray adeerkood waxay ku hareen dhankooda. Sinaloa Cartel iyo El Chapona haddii ay rabaan in dadkaasi ay la wareegaan iyo baqaaradaasi ay gacanta ku dhigaan, waxay ahayd in ay ismuujiyaan. Waxaana sidii ku bilaabmay xifaaltankii kala dhexeeyey labadan kartel oo muddo gaaban gudahoodii isugu beddelay dagaalo uu dhiig badan ku daato, dagaal lagu tilmaamay kii ugu rabshadaha badnaa uguna daba dheeraa ee taariikhda karteelada Mexico, siina ballaaran doona kadib markii dagaaladaasi u dhexeeyey labadan karteel ay isku beddeleen mid u dhexeeya dhammaan karteelada ku dagaalamaya maamulka dalkan iyo daraagiskeeda. Qalalaasihii ka dhashay dagaaladaasi ayaana noqday kuwo aan horay noocooda lagu arag waddankaasi, iyadoo kaarteeladan ay isku laayeen qaabka ugu arxanka daran ee ay awoodeen. Maafiyadii El Chapo ee Sinaloana waxay ahaayeen kuwa ugu naxariista daran ee qalalaasahaasi ugu badan geysanayay, ilaa ugu dambeyn ay daciifiyeen maafiyooyinkii kale ee la xifaaltamayay sida Tijuana Cartel, Gulf Cartel, Beltran Leyva Cartel, Sonora Cartel iyo kuwo kaloo aad u badan. Misna ay Sinaloa ku noqotay maafiyada ugu cududa weyn Mexico iyo guud ahaan dalalka Latin America. Awooddan xad dhaafka ah ee dalkaasi ay ku haysteenna waxay keentay in maafiyadiisu noqoto tan ugu dhoofinta badan daraagiska caalamka oo dhan, rag dowladaha dunida ay ka yaabeen misna ay wax ka qaban waayeen, ilaa heer maafiyadiisu ay daroogooyinka ku dhoofiso diyaarado waaweyn iyo maraakiib, halka waddanka Maraykanka oo aysan labadaa qaabba ku geyn karin daroogadooda ay u sameeyeen tuunalo iyo godad caalami ah oo si qarsoodi ah ay ugu dhoofin jireen daroogooyinka. Waxaana hantida maafiyadan ay samayso lagu qiyaasay inta u dhexaysa 3 bilyan ilaa iyo 39 bilyan oo dollar sanadkii. Mar haddii ay hantida fooqal caqliga ah sameynayaanna, qaab sidee ah ayaad filan kartaa in hogaamiyahooda El Chapo uu u noolaado? Waxaa ugu horeyn liiska bilyaneerada Forbes lagu daray ninkan sanadii 2009-kii, halka tirada gurihiisa lagu qiyaasay 31 qasri oo ugu caansan yahay qasriga uu ku lahaa xeebta Beshiling ee magaalada Acapulco, guri qiimihiisu yahay 10 milyan oo dollar, iyo sidoo kale qasrigan oo ugu yiilay gobolka Guadalajara. Balse hantidiisan xaddhaafka ah ee uu haysto ma ahayn mid bannaanka usoo dhiga El Chapo, maadaama xilligan uu ahaa ninka loogu doonista badan yahay, misna ay ku raajoogaan sirdoonka dowladaha ugu waaweyn caalamka. Balse taa kama reebin in 11-ka ilmo ee uu dhalay ay ku noolaadaan nolosha ugu sarreysa ee hantidiisa ay siin karto, qaas ahaan afartiisii wiil ee ay u dhashay xaaskiisa koowaad, oo iyagu qaab nololeedkooda aan caadiga ahayn kusoo bandhigi jiray baraha bulshada, halkaa oo ay si joogta usoo gelin jireen sawirada waxyaabaha ugu qaalisan ee ay haystaan. Midkan waa Ivan Guzman oo si joogtaa usoo dhigi jiray bartiisa Instagram waxyaabo xaddhaaf ah oo uu ku sheegayo in asaga oo keliya uu leeyahay, sida diyaaradiisan qaaska ah iyo gawaaridan tirada badan ee boqolaalka kun jooga midkiiba. Sidoo kale midkan waa Alfredo Guzman, canuga ugu yar xaaskiisa koowaad, isna kama yaraysan walaalkii Ivan. Xitaa xaaskiisa Emma Coronel oo ah moodalad caan ah oo ay ku xiran yihiin dad kor u dhaafaya 700,000 oo qof, iyo labada gabar ee ay u dhashay El Chapo oo reer Mexico kaga yaabsaday xafladda dhalashada ee labadeeda gabar ay u dhigatay, oo muujinaya heerka hantidooda ay gaarsiisan tahay, yacni hanti laga sameeyey daroogo iyo ummad la baabi'iyey, balse iyagana xaflad birthday iyo dhalasho loogu dhigayo. Almuhim, marka laga soo tago noloshaasi xaddaafka ah ee hantidiisa uu ku fangareeyey, wuxuu kaloo caan ku ahaa milyamaadka dollar ee uu ku bixin jiray laaluushka oo uu siin jiray madaxda ugu sarreysa waddanka Mexico, sarkaalada ugu waaweyn booliiska iyo militariga, si uun uga nabad helo misna aysan, maxaa ku dhahdaa, howlihiisa faraha la soo galin. Xaqiiqatanna in muddo ah way u suura gashay oo bannaankiisa ayuu iska mari jiray, balse taa ma ahayn mid sii raagta, oo ugu dambeyn wuxuu soo dhadhamiyey nolosha qaraaran ee xabsiga. Waxaana markiisii ugu horreysay gacanta lagu soo dhigay sannaddii 1993-dii, kadib markii lala xiriiriyey kooxdiisa dilka baadari weyn oo caan ka ahaa dalka Mexico oo isagu ku dhintay xabado ay isdhaafsadeen El Chapo ilaaladiisa iyo rag ka tirsan Juarez Cartel oo u socday in El Chapo ay shirqool ku dilaan xilli uu rabay in uu garoonka diyaaradaha ka dhoofo. Balse soo qabashada El Chapo ayaa ahayd meesha ay sheekadiisu xiiso hor leh ku yeelatay. Waxaa markiiba lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah, taa oo uu ku qaadanayo mid ka mid ah xabsiyada ugu security-ga sareeya dalka Mexico. Balse madaxdii Mexico waxay ilaabeen marka nin uu haysto awood aad u weyn iyo lacag aad u tiro badan sida El Chapo oo kale, inaysan suuragal ahayn in si fudud loogu dhex haayo afar derbi gudahooda. Waxaana middaa ay u caddaatay sannaddii 2001-dii, kadib markii uu El Chapo si fudud uga baxsaday xabsigii weynaa, isagoo mid ka mid a ilaaliyaashii siiyey laaluush dhan 2.5 milyan oo dollar, ka uu El Chapo ku dhex qarin doona bahal yar oo lagu magacaabo.
Laundry cart, oo ah gaari dharka lagu soo qaado xilliga la dhaqaayo, si toosana xabsigii albaabkiisa uga bixiyey. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, see ku dhacday in ilaalada kale ee xabsiga joogay ay isaga aamusaan askarigan wata geedkan dharka lagu qaado, misna ay ugu suura gashay in si fudud ayagoo arkaya uu albaabkii ugala baxo El Chapo? Hagaag, waa middan arrinkii madaxdii Mexico qacda ka yeeraysay. Haddii aad la yaabaneed in El Chapo uu hal askariga keligii siiyey 2.5 milyan oo dollar, ka waran haddii aan kuu sheego in dhammaan askari kasta oo xilligaa joogay xabsiga uu siiyey lacag aanu mid kastaa diidi karin, kasoo bilow madaxii xabsiga haystay ilaa albaabka ugu dambeeya kan jooga? Waana midda keentay in nin kasta uu iska dhigo indhoole aan waxba arkayn marka gaarigii uu ku dhex jiray El Chapo lasoo agmarsiiyo. Aana kuu sii yaro qisho, middan ma ahayn markii ugu dambeysay uu sidan uga yaabsado reer Mexico. Baxsadkanna wuxuu noqon doonaa oo keliya mid level 1 ah marka loo barbar dhigo midka xiga ee uu ka baxsan doono xabsiga ugu weyn Mexico. Almuhim, taas intaanan isla gaarin, kadib baxsigii koowaad ee cajiibkan badan ee albaabka uu ka baxay, dowladdii Mexico iyo kuwii Maraykanka uu caawinayay waxaa u caddaatay oo ay yaqiinsadeen hal mid: in soo qabashada El Chapo ay islahaayeen waa midda ugu adag, in ayba kasii adag tahay in ninkan ay xabsiga ku dhex hayaan. Waxayna u baahnaayeen in qorshe cusub ay la yimaadaan. Tacticodoodan cusubna waxay ahayd, halka ay ku mashquuli lahaayeen El Chapo sidii loo qaban lahaa, xabsiganna loogu dhex ilaalin lahaa, in marka hore ay ka jaraan lugaha uu ku taagan yahay ninkan dadka caawiya oo mar walba u suurageliya in aan lasoo qaban ama uu ka baxsado xabsiga. Waxayna sidii ku bilaabeen in mid mid ay u ugaartaan raggii ugu muhiimsanaa ee garab joogay El Chapo xilligaa oo ay aaminsanaayeen in uu ku tiirsan yahay. Waxaana markii ugu horreysay xabsi ay u taxaabeen qareenkiisa oo ay ku sheegeen in uu yahay ninka bixiya lacagaha laaluushka ah ee El Chapo lagu furdaamiyo. Sidoo kale waxaa muddadii xigtay la qabtay qaar ka mid ah ilaaladiisa khaaska ah iyo ragga ugu sarreeya ee ciidankiisa, sida Alfonso Gutierrez Lorea oo ahaa in adeerkiis, Jesus Alfredo Salazar Ramirez iyo dilaagii caanka ahaa ee Jose Rodrigo Gamboa. Muddo kadibna markii ay gacanta ku dhigeen xubno badan oo ka mid ah raggiisa, waxay go'aansadeen in mar kale ay haddana ugaartaan El Chapo. Mishinkanna waxaa qayb ka ahaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Mexican Navy iyo hay-adaha Maraykanka sida DEA iyo US Marshal Service, oo nasiib wanaagoodu ay u suurageli doonto in ay gacanta kusoo dhigaan El Chapo 22-kii Febraayo 2014-kii. Waxayna u ahayd guul aan innaba caadi ahayn in mar kale ay gacanta ku hayaan gangsterka ugu weyn ee Mexico. Markanna waxay ahayd inay iska ilaaliyaan qalad kasta, siduu doonaba ha u yaraadee. Waxaana markiiba iyagoon wakhti badan iska lumin ay u taxaabeen xabsiga ugu security-ga badan dalka Mexico ee Federal Social Readaptation Center Number 1, oo la geyn doono iyagoo ku sida helicopter military nuuceedu yahay Black Hawk, halka dhammaan gudaha xabsiga iyo xaafadaha ku hareeraysan bandow la geliyey, misna lagu daadiyey ciidan aad u badan si keliya looga hortago fursad kasta oo uu ninkan ku baxsan karo. Waxay geeyeen oo ay ku dhex xireen qol isaga uun u gooni ah oo wax weliba ay u dhammaystiran yihiin, sida suuligiisa iyo maxaa ku dhahdaa wax kasta oo u baahan yahay, misna aan la ogolayn in uu ka soo baxo ilaa muddo yar oo kooban. Dhowrkii daqiiqana waxaa si joogtaa u kormeeri jiray askar isagu usha ku haaya. Waxaa sidoo kale qolkan lagu xiray kaamira 24 saac lagala socdo dhaqaaq kasta ee uu sameynayo. Adiga markii ay xabsigii ku hubsadeen misna ay aamineen in suuragalnimada uu mar kale ku baxsan karo ay tahay mid aan marnaba macquul ahayn, ayaa haddana El Chapo wuxuu mar kale u caddeeyey madaxdii Mexico ninka uu yahay iyo in aysan jirin wax haba yaraatee ka hor istaagi kara in uu baxsado, isagoo bishii Julaayo ee 2015-kii xabsigii kaga baxsaday hab ka mid ah qaababkii ugu cajiibsanaa ee taariikhda xabsi looga baxsado, misna ka yaabin doonta dhammaan reer Mexico iyo dadkii la socday sheekadiisa. Wuxuu ku baxsaday tunnel dhirirkiisu dhan yahay 1.5 kilomitir, ka oo raggii ugu caansanaa maafiyadiisa ay kasoo qodeen goob uu dhisme ka socday, iyagoo kasoo dhex mariyey xabsiga hoostiisa ilaa qolkii uu ku xirnaa suuligiisa ugu keenay. Muuqaalkan ku hor yaala ayaadna ka arki kartaa isla daqiiqadii uu ka baxsanayay xabsiga, asagoo ay dhammaan dadkii kaamirada la socday sidaa u daawanayaan, misna ay hal goor dareemin. Wuxuu markii hore iska dhigayaa sida inuu isticmaal rabo suuligii oo qaybtiisa hoose aan kaamirada si fiican u qabanayn, maadaama la diidayo in qofkii uu qaaban ay duubto, balse sekama gudahood ayuu meeshii oo dhan kaga baxay. Raggii ilaalada xabsiga hayay ayaa iyagu ugu dambeyn ka war heli doona 25 daqiiqo kadib markii uu ka baxsaday xabsiga in ninkan uu ka maqan yahay qolkiisa. Waxayna u ahayd fadeexo aad u weyn oo soo gaartay qoladii amniga Mexico iyo madaxdooda, oo iyagu sumcad xumidan magacooda gaartay xanaaqii ay ka qaadeen keentay in ay sameeyaan mishinkoodii ugu weynaa abid oo ay ku ugaaranayaan El Chapo, mishin ay ku kacday milyamaad dollar iyo kumanaan ciidan oo magaalo kasta oo ka mid ah magaalooyinkii Mexico lagu daadiyey, lana amray in ay guri Kasta oo laga shakiyaa ay albaabada u jabiyaan. Waxaana sidoo kale mishinkan la fulinayay oo garab taagnaa ciidamada sirdoonka Maraykanka, FBI, DEA iyo US Marshal Service. Ugu dambeynna, ugaarsi qaatay bilooyin dheer kadib, waxaa ciidamadii sirdoonka Maraykanka iyo kuwii Mexican Navy u soo baxday fursad ay rumaysan waayeen, iyagoo ka faa'iidaysan doona hal qalad oo doqonnimo ahaa ee uu El Chapo ku dhaqaaqay. El Chapo wuxuu dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay kadib markii uu xabsiga ka baxsaday ku dhumaalaysan jiray dhulalka baadiyaha ah iyo kuwa buuraleyda ee Mexico. Wuxuuna ogaa tirada ciidanka lagu soo daadiyey magaalooyinka, misna isaga ku raajooga oo raadinaya. Balse muddadan uu inta ku jiray wuxuu ku yara caajisay noloshan baadiyaha, oo wuxuuba ka ahaan waayey nolosha macaan ee xeebta oo sida la sheego uu aad u jeclaan jiray, taa oo keentay in markii dambe uu go'aansado in uu soo aado mid ka mid ah guryihii villada ahaa ee uu ku lahaa xeebta, midda oo dhalin doonta in qaar ka mid a dariskii meesha degnaa markii ay arkeen ciidamada tirada badan ee halkan jooga in ay wacaan ciidanka dowladda una sheegaan in xaafadooda ay joogaan oo ay ku arkeen muddadan dambe rag hubaysan oo, maxaa ku rahdaa, aad ugu soo tiro batay. Markiina ciidamadii sida gaarka ah u tababarnaa ee Mexican Navy ayaa gurigii El Chapo uu ku dhumaalaysanayay kusoo qaaday weerar aad u culus, meesha oo ay si xun isugu laayeen ilaaladiisa iyo ciidamadii u yimid in ay qabtaan. Ugu dambeynna waxaa u suura gashay in mar saddexaad ay gacanta kusoo dhigaan gangsterka ugu weyn Mexico, Joaquin El Chapo Guzman. Waxaana markiiba dowladdii Maraykanka ay ka codsatay madaxdii Mexico in ninkan ay iyaga gacanta usoo geliyaan, misna ay la wareegaan, maadaama Mexico ay wax ka qaban weysay. Maraykanka ayaana ninkan u diyaarisay xabsi iyo ilaaliyaal aan marnaba la rumaysan karin. Waxaa sanadii 2009-kii ay ku xukumeen xabsi daa'in ah inta noloshiisii ka hartay, isagoo loo taxaabay xabsiga ADX Florence oo ah xabsiga ugu security-ga sareeya dalka Maraykanka, misna ay ku xiran yihiin dembiilayaasha ugu waaweyn waddankaasi iyo kuwa Mexicaba. Xabsi aan marnaba la ogoleyn in qof uu qof kale la hadlo, salaamu calaykum iyo see ku bariday ma jirto meesha, oo ragga halkan ku xiran waxay 23 saacadood ku jiraan qololkooda u gaarka ah, halka hal saac oo keliya uu qof kastaa ka soo baxo qolkiisa isagoo gacmaha iyo lugaha looga xiray takiinado, misna loo ogolaanayo in ay ku dhex socdaan meel yar oo afarta dhinacba ka ah shub aad u weyn. El Chapo 24 saac waxaa qolkiisii lagala socdaa kaamira si joogto ah u haysa meel kasta, halka saacad kastaana ay isugu beddelaan ilaalo si joogto ah albaabkiisa u taagan, misna la socda wax walba uu sameynayo, ilaa heer ninkan uu ka dacwoodo ilaaladan albaabkiisa taagan oo maxkamadda uu u sheegay in uusanba ka nasan karin oo maantoo dhan isha ay saas ugu haayaan, xitaa uusan hurdi karin. Qolkiisana ma lahan daaqad sida u weyn marka laga reebo duleel yar oo iftiinka uu uga soo galo. Taana waxaa loo yeelay si looga hortago in uuba ogaado meesha uu kaga xiran yahay xabsigan iyo qolkiisa qaybta uu ku yaalo. Dowladda Maraykanka waxay samaysay tallaabo kasta oo niyadda kusoo dhici karta, misna looga hortagi karo in ninkan uu ka baxsado xabsigan, ama haba yaraatee u suuragelin karta in uuba ka war helo meesha uu joogo. Mar haddii uuba fikrad ka haysan meesha uu ku xiran yahay, goorma ayuuba qorsheynayaa in uu baxsado? Dadaalkaasii dheer kadib, ma kula tahay in ninkan uu ka baxsan karo xabsigaas, misna mar kale uu ka yaabsan doono dadyowga caalamka? Mise waxaad is leedahay ninkan way u dhammaatay oo inta noloshiisii ka dhiman meeshaasi ayuu ku qaadan doonaa? Markaasi u eegtana ma ahan mid aad u xun, waayo mid ka mid a wiilashiisii uu aadka u jeclaa ayaa laga daba keenay oo dowladda Maraykanka ay gacanta kusoo dhigeen. Aloore, jawaabtu waa xaggiina.